Geel maxaa iskuulka ka saahaa layiri kurtunka asku rurugtaay. Igu sabir, igu sabir, iga qaad haddane, igu sabir. Calaa keefka ahaan ku yiri, calaa keefka. Ujeedaa alaabtaana la suubiyey, waa jabaati aan caadi ahayn. Hilibka diseenka dhexda ku jira dheegtaa sheegta qoorta rukuf hadii lagaa sii hayo midida maba dareemaysid. Waa hadii qoorta iska gooya, qoortaa leedahay. Waxaa rabtiin inaa oo yacni dhadhanka aad dhaafisiin aa rabtiinay, qoorta iska gooya leedahay, qoorta iska gooya, fasax caleeg aa leedahay, waa u fasaxiisaa qofka, ma fahanti? Yani ma dareemaysid boqorta hadii lagaa gooya xataa dhadhankiisa. Hilibka diseen aan dheg maqlin, il kusoo dhicin ayaa loo sameeyey oo aadna u macaan badan. Run ahaantii hilibka qaabka loo sameeyey waa waxaa qalabkan dhan maceynaya. Insha Allah gudaha ugalna saa usuubiyey. Waa cashirkii Ramadaanka yaa dhadhanka share gareeya. Waxaa idinka dareemaa asxaabta kanaalka fiirsatay inaysan share gareyn. Aba xasinimada iska dhaaftiina. Soomaaliya Ilaahay wuxuu dowladnimo niigu diiday oo waxaa ku irficin niiga hoosaasiiye oo Yurub oo si anigu ka koow ahay oo maxaa ku sheegaya oo qaxootnimo oo joogtiina qabtiinay. War fiido waa fiirsee, like-na ma saaraysid. Waxaan kusoo gelihay kanaal kale xataa kama helaysid. War xaasinimadan xididada idinka gashay xataa nimankiina inaagihiinaba. War video like-ta saara oo share gareeya video. Xaasidiin number one ay u xiranaa ku dhahay, mana share gareehayan, like-na ma saarayan. Abaa cadowsanaa, acuudu billah min shaydaan rajiim. Beri waa dhirifsanaya ku iri, mididan jaabka ka baxsaday se ahaan yaaqay. Waryaa like-ta ii saara ku iri, khasban canad iigu saaray, maku tuugaya xataa. Waryaa waxaana ku keenay kanaal kale carka keen, waa alaabtii ilmaha iyo xaajiga lagu qanciyaay waay. Waryaa aa like saar diideysaa heeryaabow. Abaay xataa maku dhahay ani, waayo afkee maba kasaay abaaydaas, warkaas jajal cam kasaay ani. Anoo waxaan kusoo diyaariya. Waraa like saar iyo share garay, lamadaasa ka kari la'aay. Waryaa heeryaawow, maxaan jiraa? Insha Allah kaftanka hadaa meeshas ugu baxo. Video run ahaantii ma share garaysin, like-na ma saarti. Video like saar, gudaha u galna saa usuu biy. Asalaamu calaykum asxaabi, saytiin xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, anku idin fiicana, alxamdulilah. Maanta shubaarma kala kacsanaan rabnaa inaan samaysano yaa oo dhammaystiran bilaab ilaa dhammaad barnaamijka. Marka action cusub hilibka rabnaa action cusub inaan u sameyno oo aad u qurux badan, dhadhankiisana aad buu u macan yahay, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa xawaaji iyo toon iyo waxyaabas kusoo shiiday. Inta waxaa ku haystaa xabad basal ah soo jarjaray. Inta waxaa ku haystaa hilibka mafruunka ama hilibka shiidan oo ceyriinka ah. Inta waxaa ku haystaa xawaajiga haruuda. Intana waxaa ku haystaa xawaajiga barbarooniga, waa turmeric powder iyo paprika powder iyo maraq digaagan. Inta ku haystaa khudaartaas ku samaysan yahay. Carafta dhadhanka, maasha Allah, carabka biyaha shalaba iska leeyahay, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa blender, ma garatay? Blender inta ku haystaa. Waxaa kusoo shubaa wax yar oo hilibkan shiidan ah ayaan kusoo shubaa. Kiskisa u shiideynaa, hadhowa toos isugu labaynaa blenderka yar. Marka hadda xoogahan ka baxsanaa hilibka shiidan intaa ku shubaa, wax badneen ya. Waxaa ku shubaa basashi iyo xawaajigii iyo toonti ayaan ku shubaa. Basasha kulligeed hash xaba dhan waa ku shubaa, xawaajiga iyo toontana waa ku shubaa gebi ahaantiisa, ma garat? Waxaa kaloo u dhiibaa xawaajiga barbarooniga ama paprika powder aan u dhiibaa. Okay, halkaas qaada kama waxay nagu tahay. Horta intaana isoo dhexgelinaa, waan kala gadaala ugu daraa. Intaana hadda isoo dhexgelinaa, wax yar waxaan marsiinaa blenderka. Hilibkii waa kuwaa shiiday, inta kusoo ridaa. Makiinta khudaarta la shiidaa dee ku taala xataa way kasii fiican tahay. Gabal ujeedaa kis yar oo haddana waxaa soo shiiday hilibka caadiga, ha ka badini. Haddaa waa ujeedaa sidaas quraxda badan kugu soo baxaa. Arkaysaa hilibkan caadiga asoo siisa shiida, hadhow isku labaa waxaan laba jeer le jarf jarf ku sii. Okay, ha ka badinin, laba jeer aa jarf jarf ku siisa. Dhammaantiis saana usoo shiidaa hadda arkaysin, isku soo naqanaynaa. Waa ujeedin hilibka halaan ani rabaa kasoo shiid. Kuwaan hadda ujeedid laba jeer bisaa jarf jarf sii, makiinta way xoog badan tahay, mafahanti? Laba jeer haddaa jarf siisid, maasha Allah, way hilibka way shiidaysa. Haddaa shiidoo ka beyso hadhow hilibka biyo kaa naqaa, eber eh oo kaa naqanaa.
Marka hadda waxaa kusoo daraa maraq digaagan, waa ujeediin. Aan ku daraa hilibka, mala rabo inuu dhanag la-aan naqdo. Intaas waa ku filan tahay maraq digaaga ah. Waxaa kaloo kusoo daraa xabaajiga haruudda, wax yar leh, ka badan xabaajiga haruudda. Marka alaabtan waxaa la rabaa inaa la isdhexgeliyo, ma fahanti? Gacanta saliid yar iska marina soo faraha igaaga soo dhegin. Saliidda gacanta ku yara badsada maleha. Waa ujeediin, waa isdhexgeliya. Waxaa marka qaybtii kow aa shiiday, qaybtaas waxaa qoyaan saa'id ka dhigaa basasha waaye, basal iyo dardarino iyo alaab alaab. Marka xoogaa qaybtaas qoyaan saa'id waa. Marka qaybtan iyo qaybtaas inaa isdhexgelisaa la rabaa, qaybtaas carfeysa iyo qaybtan inay hal shay isku naqdaana la rabaa. Yaa xash hilibka inuu kuu toosaa muhiimadda ah. Maasha Allah, waa ujeediin, diyaar waaye. Haddaa makiinta khudaarta lagu shiidaa kuu taala, inaa kala shiishiida ma u baahnaba. Hal maraa khudaartii iyo xabadii basasheed iyo xawaaj xawaajigeed iyo hilibkii oo dhan hal maraa isku shiidaysaa. Uma baahnaba inaa isheeg aad sii kala shiishiidido, kala habaysan insha Allah. Waa ujeediin, inta bac khafiifa soo fisada, bacda aa soo fisada idin tusaa. Bacdan waaye, bacdana gobolka fiiqada inta ku fistay. Bacdii jilicsan oo haysatid ayaa ku haysan kartaa, bacdana ugu fiican. Haddaa bacdan haysatid, maasha Allah waaye, oo sidaasaa meesha ugu habaysanaysaa, ma fahanti? Hilibka waa kanaa. Waa ujeedaa, gobolka kala soo qaadaa, inuu isla ekaadaa la rabo, labadoodta la isku daraa, dhib malaha, ma fahanti? Ma fahanti? Gobolka kala soo kuusee. Gobolkan yara ka harsan intaa ku daraa, isdhexgeli, isdhan isqabsaday, hal shay ha isku noqday, isku qabo, ma fahanti? Marka aa shiidido khasiiska, bacdi hal qaado saliid camal hilibka ku shubay ee ku lab, hal qaado bis. Bacdi hadda soo qaada, waa ujeedaa, saas aa u soo laaba. Saas markaa dhaho, haddana qaybta kale hartay saas u soo laabaa. Marka uu soo laabo, saasaan dhahaa. Hadda ujeediin, mila arkooyan waa damsaanuuga sheegaba. Wax yar saasaa dhehaysaa, ma fahanti? Wax yar saas markaa dhahayd, geeskana ka qabanay, waa ka maroojinaysaa, waa ka xiri. Ujeedaa, geeskaasoo ka xiran yahay, haddana waa qabanay. Markaa dhahdid wareeji, gasas u wareejisid, mid arkaysa marsaa nuugaya, wareeji, waa xiri. Waa ujeeda alaabteena waa qaadaynaa. Hadda waxaa gelinaynaa isheeg talaajada, qaybta barafkaa gelihaynaa talaajo. Aksesi filinjeerka ama talaajadan gelinaa, qaybta barafkaa gelinaa. 6 sac ayay ku jiraysaa. 6 sac wixii ka dambeeya aan kasoo bixinaynaa insha Allah. Soo kusoo bax adinkaa yaabaysiin. Kadib hadda waxaa sii gelaynaa marka sabaayadii iyo wixii iska sii sameysanaynaa, wixiina iska sii habeysanaynaa siiroo tartiib waxayna noosoo oo sabaayadeena waxayna iska sii samaysano kan soo bixinaynaa, waana jarjaraynaa. Waa idin tusaa siduu kusoo bixi doona ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaab, hadda waxaa rabnaa jabaatiga inaan qasno. Jabaati waa sabaayad ma aha, jabaatiga qasaynaa ilaa fool ku taala. Aqwaantee, inta waxaa ku haystaa salta yar ama cusbo, wax yaroo oil ah ama saliid, bur, Okay, bur waay ama wit flour saa u kasaysa, burka caadiga cadka ah waaye oo canjeelada iyo doolshada waxyaabaas aan ka sameyno, iyo warm melk ama caano diiran waaye. Insha Allah waa ujeedin. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubanaa saltadii, waxaa kusoo shubaa burki. Waa hal koob oo bur ah, waa ujeedaa, 2 koob, 3 koob oo bur ah. Waxaa kusoo darsanaa saliid, hal qaado, 2 qaado. Kanuqay nagu tahay, way nagu filan tahay. Kanuq ay nagu tahay daqdha, way nagu filan tahay. Marmara way nagu filan tahay hilmaamaa. Waxaas wax saas u weyn ma aha, waa la fahmi karaa. Inta waa ujeediin, hal koob oo caano diiran ah. Okay, caano qandaca dhihi jiray, ininka iga badisheen. Caano qandac wax la dhahay makasaaye dhahdeen. Af Soomaali waa qandac, af Soomaali ku hadlooyaa, ma fahanteen? Qandac dad ay dhaheen, qandac maxaa la dhahaa? Waxaa laga yaabaa inay ama waqooyi meelahaas kasoo jeedaan, markaas inay qandac kasi karin, laakiin Muqdisho qandac waa laga wada yaqaanaa, ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa reer waqooyiga inay qandaca, horta qandac maxaa dhahaa? Diiran. Muqdisho laba shay laga dhahaa, caano diiran iyo caano qandac ah. Reer waqooyiga caanaha diiran ama qandaca ah maxay dhahaan? Isku mid maanahay mise magac kale ku wacdeen? Qaybta commenti igu soo qora. Caanaha hadda wax yar kaleenta u celinaa bes oo badneen mala rabo. Isheeg jabaati mid adagoo kab camal uka kana wejiga kaa saraay mala rabo. Waxaa la rabaa mid naacim ah, naacim, ma fahante? Gacantaa lala galahayaa. Garoon yaroorey saraaguhusow galahayaa ya ana igaarti. Wax yaroo celina, wax yar been ah oo milig ah, kanuq intaasoo nagu filan tahay. Alaabtan waxaa la rabaa alaab yaroo yaro jilicsanoo kaliya laaba in laga soo saaro, insha Allah. Waa isdhexgelinaa alaabtan, cashir baan u dhigahayaa, fahanteen? Si fiican u xash hadaartid inay sabaayadaada ee jilcdo, waa inaa cajiinka koo hore si fiican aa u xashtaa. Cajiinkaada haddaad si fiican u xashin, ma wanaagsanaanayso sheeg yani jabaatigaada. Sidoo kaleentana qasitaanka haddaa adeeg aa ka dhigtid, maxaa kuu sheegaya, kakanoo naqanaa asne. Waxaa la rabaa naacim inuu yahay qasitaankiisa. Hadda waa issoo dhexgelinaa kan cashra usoo dhex saas usoo joogjoogsaa, majeedid? Saasaan dhahaa, saasaa kuleeti ugu soo jiidaa, waan soo xashaa, saasaa leedahay, mujeedaa? Hadda sidaasoo soo leedahay, waa isku soo naqanaynaa. Marka waa ujeeda asxaabi, alaabta waa soo xashay. Half koobka oo caanaha ahaa wax yaraa ka reebay. Waxaa la rabaa saas inuu yahay alaabtan. Marka waxaa sameyneynaa inuu naacim naqdaa rabnaa, soft inuu noqdo. Si oo soft u noqdo, 10 minute ama 20 daqiiqo ayaa soo dabooleynaa, insha Allah. 20 daqiiqo ayaa soo huurineynaa, kadib waa dubaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa kusoo naqanay. Inta saxan aa burka soo fadhiistaa soo saartay. Intana waxaa iigu jiro cajiinkii, waa ujeedin. Hal mar intaasaan dhahaa waxyar kurus soo naqanaa. Kurus waxaa laga raba dhan oo 20-ka daqiiq la huurinaya inuu kuruskaan noqdaa. Waa ujeeda hadda soo isku dhexgalay, catuuta os noqday, catuuta si kale uma taqaanidi yaa. Waa ujeedaa, waa goosanaa. Marka gabalaa goosahaa, gabalkaasaa goosanaa. Wax yar wuu weyn yahay, waa yara yareena, wuu ila yar weynaade. Yariisna inuu kaa noqdo lama rabo, weyn saa'id inuu noqdana lama rabo. Waxaa la rabaa afaaro yar dhexdhexaad ah. Saasa u kuuskuusaysaa, saxana iska saaranee. Waa saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Xabad yaroo kurus oo ekaana kurus, ma fahanti? Waa ujeedaa, saana gebi ahaantiis usoo yar kuuskuusaa, saxankaas saas ugu safaysaa, ma garatee?
Maasha Allah, ujeedin alaabta waa soo kuskuustay. Waa daboolaha, hal xaba lee ka baxsanaa. Mar walba xabadda aa fidinayo bisaan ka baxsanaa, haddii kale kuwa kale wuu kaa leeleersanaa, ma fahamtay? Halka xaba aa fidinaysa bisaa ka baxsanaysaa, halkaas xabaa ka baxsanay. Midkaadan kaleento tartiibkaada dhinac iska dhigo. Wax yaroo bura haasta inta waxaa ku shubaa wax yariis oo bur ah. Alaab waxaa la rabaa kal iyo laab inaa laga soo saaro. Wax yar gacmaha ku diidiisi, sidaas ugu yara diisinaysaa. Waa ujeedaa, waa diyaar. Inta iska saaraysaa. Bal ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Saasa dhigaysaa. Alaab kal iyo laaba laga soo saaraa meeshaan. Xabadda soo fidiyey, haddana mid kale intaa fidinayaa. Ka badinaya burka aan kor kaga shubaayo.
Hooyo. Hooyo.
Hee.
Hooyo, Robot stoppen niet. Robot stoppen.
Asxaabay, sorry, video ayuu ay imaanaya, dadka wareerinayo iqasi, ma fahanteen? Videoga iga kala jaraybo. Meel ilma jooga iska ogtihiin, no? Wax 100% ku dhamaanaya ma jiro. Waa laga khasaa bahasha iyadoo meel fiican ku marayso. Saasaa dhehe bahasha dhan waxaa ku sheegaya si fiican uma arkin iyo hodho hodho lama doonayo. Diyaar waaye. Hadda waxaa sameynaa hal xabo oo waxaa soo qabanaa burkaan meesha bura ku farjistay. Waa saaraa furka yariiska oo saliidda furkeeda ah oo saliid ahaa ku shubaa. Ma fahanti? Waa ku shubo, waa marinaa, saasoo u yara marinaa. Waxaa soo qaadaa xabadii kale marka, waa dul saaraa. Waa kaas, kal iyo laab. Waa fidinaa. Si fiican u fidi, ma la rabo inuu butac butac uu yahay, inuu xogaa bahal yaro khafiif normaal ah oo ma aragtay dabacsan oo naacim inay noqotaa la rabaa. Sidaas darteeda waxaan ku sheegaya si fiican u fidi. Wax super super inuu noqdo lama rabo. Si fiican kuu fismeen haddaa aragtid, dhulkaa bur yar ku farjinay bis. Diyaar waa fidihiina. Waa duweynaa hadda, birtaawada gelineynaa, jikadana geeya. Maasha Allah, birtaawada dabka soo saarnay. Inta waxaa ku haystaa isheeg jabaatigii waa kusoo ridaa marka. Waa ujeedaa, si yaroo tartiiba jabaatiga ugu ridaa ahoo soo bislaanaya. Dabka aad ha ugu dheereyn jabaatiga, dabka dhexdhexaad ha ku ahaado insha Allah. Waxaan rabaa inaan gidiyo. Waa ujeediin, dhinaca kale u gidinaa alaabtan. Siiro waxaa la rabaa naacim ah inay ku imaado. Haba iska wareerina alaabtan, ayadaa shuut ku imaahayso. Waa ujeediin, haddana isaan la dhehe waa gidinay. Catuutas ku imaaha, catuuta mafaanta. Waxyar qaado, saas ugu yara dhadheh, mafaanta? Saas kasoo kuuskuusahoy baa ujeediin. Horta hoosaan fiiriyaa. Yes, kush kush see waaye. Xabadaan bisaa rabaa inaan saan idin tuso, kuwa kale dhanna saan camle soo yeelaa. Xabadana idinku filan.
Tusitaanka silisyeela silisyeela ma laysku cayaara tiri. Ujeediin, way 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 way, tolla aya timaha ciidda tolla ay. Waa ujeediin, no diyaar waay. Xabadan korad waa ii bislaato, waaba ka bixinaabo, saas ugu fiiqaysaa. Istiraasha kuu diyaarsanaato ama tay dug haddii kuu yaalo kaleento ama shukumaan ama istiraasho marayro baati ah kaa qaadidbo meesha saaris. Hadda midka labaad xataa woo bislaaday, diyaar waa laga bixinaya. Ujeedaa gidigiisa kale wuu bisil yahay, kal iyo laab dhammaantiis saana kusoo wadaa oo isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, waa ujeediin alaabtan waa soo dubnay. Kan xabadan kaligeeda dubantaad kaligeed markaa la duba saani ku naqay, xabad xabad u dubta oo isku daboolin. Dad oo kareena jiro isku daboolow, hal xabaa qabanay, laakiin khafiif ina u fidisid waay oo khafiif ka dhigtid. Kuwa kale waa kanaa jilaac waay, mala rabo waxaan kabada camal u ka kan lama rabo, waxa inuu jilicsan yahay la rabo. Ujeedaa super super inuu yahay lama rabo. Ujeedaa alaabtan haddaa si isugu jijibisid xataa waa kaas, waa ujeediin, waa ujeedaa sideeday ku imaanaysaa. Jilaac waay, inuu saas u jilicsan yahay la rabaa, ma fahamti? Waa ujeedaa, fiiri, jilaac waay kaas, kal ilaabkaas kusoo baxay. Ana igaarti Kaltuuma Cabdi, ana igaarti, ana igaarti. Waa ujeediino jabaati saan ha ka ahaa diklaanta sharaftiis waa kaa dhimatay. Waa ujeediin yaa, kal iyo laab, kal iyo laab, Kaltuuma Cabdi, kal iyo laab day, kal iyo laab, Kaltuuma Cabdi day. Saan waay habeen kaskee maalin maagi kas ii maag asaan loo yeelay, maxaa ka qaadi kartaa? Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaa ansalaato, ansalaato nooc cagaarka ku haystaa, wax yariis oo bataati ah inta ku dubtay, bataat duuma. Ani hadda lii baraa ha ii sheegin, waxaas kafkii raba inuu kafkii ka seeni wuxuu ka fiirsan karaa kanaalka dhexdiisa ku jira anoo bataat duduwaaya, ma fahanteen? Insha Allah inaan waqti idinkaga dhumay bataat dubooga diidaya. Ansalaatada waatan waa ii meeran tahay ama waa ii dhaqan tahay. Hadda waxaa soo qaatay saxanka intaa ii yaalo, hilibkiyaa soo qaaday, waa idin tusaa hilibkii waa ujeediin. Tolay timaha dhinaca kalena ka goy yaa bacda kasoo fiiqaa. Waa ujeediin, bacda laba geesa ka goohe, tartiibkaas ugu soo fiiqaysaa alaabtii waxaa kusoo baxayso yaa adag adag haddee adag sooma adan garan. Waa ujeeda kan saa usoo jarjaray hilibkaasaa idiin sheega koo hore waaye. 6 saacad ka badan talaajada qaybta barafka ku hayna. Haddaa 6 saac ka badan aad talaajada qaybta barafka ku haysa, adeeg saa-iduu kaa naqanaa oo dhagax bir ah oo adi aadan jarjarin karin ayuu kaa naqanaa. Marka sidaas darteed hadda waxaa sameynaa khafiif khafiifna u jarjaro, geedkana ku garaaca, waayo dhagaxoo noqday, ma fahanteen? Geedkana ku garaaca, waa ujeedaa saasuu kusoo baxaa. Hadduu ila arkoosin, khafiif ka dhiga adi, inta khafiif ka dhigi kartid khafiif ka dhig insha Allah. Okay, xabadaan labaad intusaa gebi ahaantiisaa usoo jira, laakiin markii aad 6 saacad oo ka haysid inaa kan garaacdi baahna, caadi saana u khaliisaa bes. 6 saac ka badan ani ku hay waayo xaliyaan geliyay talaajada, waa ka seexda xalay, ma fahanti? Daaro ahayn yacni sidaasoo maxaa ku sheegaya hadda saana oo sababta oo baraf u noqday saas waaye. Marka ujeedin saana dhammaantiis usoo jarjara, waa isku soo naqanayna insha Allah. Waa ujeedin asxaabe, waa soo gogoy hilibka dhan, diyaar waa. Hadda waa dudubeynaa insha Allah, jikadana geeya. Waa ujeedin birtaado wax yar saliid been ahaa ku jirto, wax badan ma aha saliidda, wax yar oo been ah waaye. Marka hilibkaa soo saaraa, ma fahanteen? Mala rabo saliid badan, hal qaad laba qaad camal oo saliid ah ayaa isheeg aa ku shubeysaa. Meesha saareysaa, waa kusoo safeeya saxanka.
Saas lee jirta, xabad xabadkii gaduuto waa gediyey. Mafahanteen? Barafka iskaga daahini, barafka iskaga daahini, waxaa waxaysnaa 6 sac ka badan ha ahaayin. Saliid badanna ha ku dubin, saliid yar ha ahaato. Maasha Allah, kan waa bislaaday, waa ka bixinaa. Dhinacyada la u gidgidinaya aada bis mafahanti. Waa ka bixinaa gebi ahaantiisa, saana kusoo wada, waa kusoo noqonayna insha Allah. Asxaabi, waa ujeediin, hilibka waa soo dudubay, maasha Allah. Soo xaliif xaliif u yahay, ujeediin. Hilibkan ogow, haddoo wax yar butac oo kaa noqdo jarjaroogiisa, laba dhinac gaduud oo ka noqaa, dhexda markaa kala goosan hilib ceerina ku jiro. Taatikada fahan. Hadda hilib markaa duba kadib oo aad dubi kadib inaa sii kala jeexe, aad labada gida ceerinka ahaa aad dabka u yara celiyey. Mujeedaa, khafiifkaasaa laga khafiif xaansha camal u googooy. Yacni sababta hadda ani xaansha camal igu googoosma waxaa waaye barafkii aad ugu daahiyey, ma fahante? Marka barafka 6 saacadood u fiir, saacad u qabso, fiiri, 6 saac markay kasoo wareegto ka bixi barafka si khafiif, midi af lehna u qaado, waayo mididaa hadday af laheen xataa isheeg si fiican wax kugu jarjaraa, ma fahan? Mididii xataa aad af ma u laha, laakiin mididaa hadday af leedahay khafiif khafiifa kugu jarjaraa, saan le isle ku dhehaysaa bis birku garaaco iyo adduunya makaaga baahan. Laakiin ilmihiiyaa dhadhamiyeen iyo xaajiya gabaleed u dhadhansiiyey, bismillah, celcelisa ku dhahay, celcelis. Yacni shaqadaas ku jirto macaan aad u weyna ku dhex jiro, ma fahantay? Hadda waa duubeynaa ilaa fool ku taalo, maasha Allah. Inta ujeediin, xabad waxaa soo qaatay isheeg sabaayadii ah, waa gidinaa. Marka saasa u gidinaa, nila aragtiin, saasa u gidinaa. Waxyar waxaa soo qaada mayonnaise ah, haddii haysana qasab ma aha, suugada ku talta mari. Waxyaroo mayonnaise marinaa, ma garatay? Waxaa soo qaadaa hilibkii. Hilibka ku saf, ma fahanti? Kaliya laab, kaliya laab, diyaar waa. Intaan ka nuqay nagu tahay warheedha, amaan ka badshay hilibkaba, amaan ka badshay. Intaas ka nuq waaye. Waxaa sameynaa wax yariis oo bataati ah, waa kusoo shubaa bataati. Anaa gacanta lagu dawaa, baradhada caadiga ah waaye. Waa jarjaraysaa, waa dubaysaa, wax badan lama rabo, wax aad u yar ayaa la rabaa. Waad ujeedaan, halkaa xabalee rabaa aan hadda inaa idin tuso, inta kale dhan saana kusoo wadaa. Yacni hool dhaadheer ma jidho, bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Saladkii baynu saarin, saladkii baynu saari. Waa ujeediino, habeen kaskayaa la dhahaa, maalinna maagey. Hadaa rabtid waxaa ku shubi kartaa kajaba, ku shubi kartaa kaskaa iyo maagaa ku ciyaar. Waa ujeediin, kana inta saasaa kasoo dhahaa, kana inta xoogaa saasaa kasoo dhahaa. Ujeedaa, saana dhahaa. Marka alaabtan isku soo celine, saas usoo wad. Waa ujeediin, waa ujeedaa. Saamanka usoo laabtid, inta waxaa ku haystaa cajiin yar oo badneen. Okay, cajiinkaas yariiska inta ka marina, wax yar, wax badan lama rabo, wax yar. Hadda cajiinka bas hadhoo dhexda cajiinu kaana qahaa. Okay, marka saana dhahaa, kanna xoogaa saana guda usoo yara laabaa, saasa u gidinaa. Waa idin tusaa, suga.
Cajiinka yaraa wax yar soo qaadaa, geeskan wax yara ka marinaa, soo waxaan isku qabsado. Intana wax yar dhakab, wuu is aqbalaa hadhow tartiib. Geeskan kor u taaganna saasa iskugu qabanay, kadib saasa kusoo baxaa. Birtaawadana geeya, birtaawada dabka soo saaray. Wax yar been oo saliida soo mariya, ma badna, waa wax yar been ah oo saliid ah. Waxaa soo qaadaa jabaatigaa saaraa, tartiibkiisaas ka kor fuulo, tartiibkiisa oo guduudana. Qaadada saas ku yar dhehaysaa bas. Waa gidinaysaa, waa ujeediin. Haddana geeskana qabanaa, waxyar saana u joojinaa. Warheedhe, is istaajidee, saas u joojinaa soo geeska xoogaa yar ugu yara gaduuto. Ma garate? Saasa dhulka ugu yar haanaysaa. Diyaar waaye, waa ujeediin, geesaha dhanna waa ka gaduudiye. Alaabta sida quruxda badan ee noogu soo baxday waa arkoosiin, qurux saana dhammaantiis kusoo wadaa iyo soo noogu soo baxay. Wallaahi tallaahi, timaha ciidda hehey ana igaartay, waa ujeediino afaarihiisa isku soo baxay, kal iyo laab, kush kush asku soo baxay, waa ujeediin. Kal iyo laab waa kal iyo laab, kal iyo laab, Kaltuuma Cadeey, kal iyo laab. Seen ku iri baroon iyo beebo ya baasuuku baasuuka camal soo ekaya, waa ujeediin saas kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Waanii kala gooha dhexdiisa waa aragtiin. Yani waxaan iska jeclaa inaan idin yara qanciyo dee huno. Ujeedii asxaabe, dhexda markaa kasoo gooy, nooc waxaa kusoo qof waxaa ugu shubay kajab, qof waxaa ugu shubay isheeg mayonnaise-kan. Hadda kii kajabka ah ku shuba, waa ujeedin dhexdiisa kush kush, waana jilcan yahay, mafahanta? Qamshuuc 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 aan ku dhahay, majeedaa? Kal iyo laab. Maxaa ka qaadi kartaa hadda adi? Waxa aad ka qaadi kartid bal ii sheeg. Alaabtan yaroo waxaan ku dhahay yaa dhowey dhexyarta ah yaa la tolaayo timaha ciidda, waa ujeediin. Waxaan rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.